Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Cabdullaahi. Waxaan doonayaa inaan xoogaa falanqeyna ku sameeyo priceka Bitcoin-ka oo ku saabsan ama ku base garaysan aragtidayda iyo saan u arko. Hadda horteenna waxaa ka muuqda chartkii Bitcoin-ka. Waynu aragnaa Bitcoin-ku wuxuu ku dhow yahay in uu soo taabto amaba uu dhaafiba karo all time highgiisii maaragtay ugu sarreeyey oo 69,000 ahaa. Line-manka halkay noo yaalla, tusaale ahaan lineka 58,000 ee la jebiyey oo kale haddaynu eegno, lineka ka hadlaya waa linekan. Qeybtan haddaad eegto dhankan, waxaad arkaysaa priceku markii ugu horreysay halkaa inuu ka ixtiraamay, inuu fake breakout ku sameeyey, kadibna halkan uu maaragtay laga soo daadiyey oo hoos soo laabtay, kadibna uu jebiyey. Markuu jebiyey, haddaynu soo dhaweyno, waxaad arkaysaa in priceku uu ixtiraamay ama suuqu uu ixtiraamay levelkan, oo levelkan uu isu bedelay support. Waxaa la yidhaha resistance kastaaba wuxuu isu bedelaa support, waana waxyaabaha lagu garto levelada adag. Support ayuu isu bedelay, suuqu wuu dhaafay, kadibna wuu soo daatay. Hadda wuu ku laabtay, wuu dhaafay. Markaa saad ujeedaanba levelkan xoogaa yar baa la dhaafay. Taasu dhibaato ma laha. Meesha muhiimka ahi waxay tahay yacni zonekan labadan xariijmood inta udhaxaysa ayaa runtii muhiim ah. Hadduu labadaa ka gudbo, markaa micnaheedu waxay noqonaysaa in suuqu uu tegi karo meel aada u sarreysa uu tegi karo, ama marka qaarkood waxaa dhiciba karta fake break out waxa la yidhaahdo oo khiyaano ah, oo maaragtay intaa levelka la yaro dhaafo in lasoo daato. Taasuna way dhacdaa, oo halkan oo kale waata ka dhacday. Haddaad aada ugu fiirsato halkan oo kale, fake breakout baa ka dhacday oo priceku yaro dhaafay, wuu soo laabtay, retest buu ku sameeyey, kadibna aad buu suuqa usoo daatay oo halkan uu yimi, kadibna waa ka dub u laabtay. Marka had iyo jeerba waxa weeyaan khiyaamooyinku way iska dhici karaan. Okay, marka haddiiba levelkan runtii aadka u adag, zoneka u dhexeeya 58,000 ilaa 64,770, halkaa hadduu suuqu ka soo daato, xaggee baa laga soo celin karaa? Su-aasha muhiimka taa weeyaan. Aniga aragtidayda waxaa laga qaban karaa suuqa levelkan 39,743 ilaa haddaynu level kala dhiganno ilaa iyo 34,000, zonekaa ayaa laga celin karaa. Sababahan ugu malaynayo in zonekaa laga celinayo waa 39,000 ilaa 34,000 inta udhaxaysa, dhowr waxyaabood baan ku sababaynayaa. Sababta ugu horeysa waxay tahay leveladani waa levelo horuu soo shaqeeyey. Haddaad eegto dhanka bidix, levelka 39 markii hore halkan wuxuu ka ahaa waxaynu naqaana support. Suuqu saruu socday, wuu soo dhaafay. Markan dambena 34 baa isaguna support noqday. Suuqu wuu ka tegey, waa la soo laabtay. Markii dambe ee la dhaafay waxaa lagu nastay oo lagu soo noqday levelka 39 oo mar labaad noqday support noqday. Markaas waxay muujinaysaa leveladan inay yihiin levelo adag oo soo shaqeeyey oo suuqa marar hore soo qabtay. Waxaa kaloo meesha ku jira oo muhiim ah moving averageka. Waad aragtaan linekan dheer ee moving averageka la yidhaahdo sida uu suuqu u ixtiraamay. Waad aragtaan halkaa uu ka ixtiraamay, halkaa uu ka qabtay, halkaa uu ka qabtay, xitaa 39,000 wuu ka qabtay. Marka linekan waad arkaysaa sida uu suuqu uu ixtiraamka u siinayo ee uu mar kasta linekan ugu shaqaynayo as a support. Marka taa qudheed waa muhiim. Marka halkan oo kale hadduu soo daato hadda suuqani xoogaa, xitaa hadduu yaro dhaafo moving average-ka, areadan waa area adag. Waxaa kaloo areadan ka jira oo iyaduna aan ugu malaynaya in laga soo laaban karo, haddaynu eegno Fibonacci retracementka oo ah tool aad iyo aad u powerful laguna cabiro suuqa, waxaad arkaysaa levelkan aynu sheegayno Ee 39 ilaa 54 in ay ka jiraan golden ratiohii wixii loo yaqaanay, oo ah 50% iyo 0.618, oo ah levelada suuqa laga galo marka Fibonacci retracementka la isticmaalayo. Marka areada waxyaalo badan baa ku kulmay. Anigu aragtida waxaan is leeyahay areadani aad bay muhiim u tahay, suuquna wuu kusoo laaban doonaa. Mar kastaba wuu soo laaban doonaa suuqani. Xitaa haddii uu hadda all time high cusub samaysto, wuu ku khasban yahay inuu soo laabto suuqu. Sababta waxa weeye, taasu waxa weeyaan waa caadada iyo dhaqanka suuqa. Haddaad eegto, mar kastaba suuqu wuu laalaabanayaa, wax iska soconayaa ma jiraan oo saruun u socdaa ma jiraan. Marka wuu ku khasbanaan doonaa suuqu inuu mar kastaba soo laabto. Marka waxaan is leeyahay leveladaas baynu ka sugi karnaa. Hadduu leveladaas soo gaadhana, waxaan filayaa inuu dub u laaban doono oo markaa bull runkii la sugayey. Dabcan uu bull run waxaan u qaanaa marka la dhaafo all time highgii. Bull run wax kastaa la dhihi karaa. Bull run micnihiisu waxa weeye suuq saru socda muddo dheer, laakiin ragga waaweyn ee maaragtay analyserska waaweyni, bull runka rasmiga waxaa loo yaqaanaa marka la jebiyo highgii hore ee in badan laga sare maro. Kaasaa bull run ay ragga waaweyn u yaqaanaan. Laakiin ciyaalka xaafaddu waa laga yaabaa wax kasta intay bull run inay yidhaahdaan, inay xitaa one hour intay galaan meel yaro oroday ay yidhahdaan waa bull run, laakiin that's not bull run. Marka insha Allah halkaan doonaya casharka kusoo gabagabeeyo. Cashar yaanan dhihin, inkastoo aan fasiraad badan ka bixiya levelada, laakiin aan idhaahdo falanqaynta halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Insha Allah mustaqbalka wixii dhici doona Ilaahay baa og, ishaynu ka haynaynaa. Aad baa u salaamantahay khiyaarta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.